31-ka Julaay sanadka 2020 waxaa guud ahaan caalamul Islaam si weyn looga ciidaya Ciidal Adxaa, waxaana si weyn looga ciiday gobolka cagaaran ee Gabiley, waxaana malaayiin ka mida bulshada Gabiley iskugu soo baxeen garoonka kubadda cagta si ay u ogaan labada ragcadood ee Ciidal Adxada. Waxaana tukashada salaada bulshada kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, wasiirkii hore qorsheynta, meerka degmada Gabiley, badha saabka gobolka. Mas-uuliyiintani ayaa farxadda ciidda ku hambaliyey dhammaan ummadda muslimiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiyaa ka gaadho ayaamahan qiimaha badan leh ee ciidaha wanaagsan ay isugu keen hagaageen. Maalin qiimo badan baynu joognaa, jimco ah, oo aynu tukanayno ciiddii Carafa, oo aynu diyaar u nahay una diyaar garoobi doonno ciiddii Jimcaha. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiyaa ka gaadho deganaanshaha iyo nimcada iyo barwaaqada aynu ku jirno. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu marka hore salaan u diranaa salaantii ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka. Ilaahay dhibaatooyinka dunida ka jira, khaasatan ummadda islaamka ah, Ilaahay fadliga maalintan barakaysan haynagaga qaado. Ilaahay nimcadaa uu ina siiye haynoo xoojiyo. Cudurrada iyo dhibaatooyinka dalka ka jira ee adduunweynaha ka jirana Ilaahay haynaga qaado. Ilaahay inta xanuunsana saa ka dulqaado, inta caafimaad qabta ha u siyaadiyo. Cid kastaa halkay ka ciilan tahay ama ay wax dhibaato ka dareemaysa Ilaahay ha uga gargaaro.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland, khaasatan shacbiga Gabiiley, oo aan aad iyo aad iyo aad u salaamayo, maadaama aan maanta kow tahay aan la ciido ciiddii ugu horraysay. Waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Shacbigeenna aynu gobolkan aynu mas-uulka ka nahay ee Ilaahay mas-uuliyaddiisayna saaray, waxay mudan inaynu ilaalino wax kasta oo dembiya oo ka dhacaya. Innagu ina saaran yahay, madaxduu saaran yahay, suldaanka iyo caaqilka iyo odayga iyo hooyada intaba wuu saaran yahay. Culimadana mas-uuliyad aad iyo aada u qaaliya ayaa ka saaran.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan nasiib u yeeshay inaan aniga iyo wasiirku isa soo raacnay halkan ciidda kala qayb galnay. 2 sano ka hor bay ahayd aniga marka aan ciiddii hore iigu dambeysay. Marka wax lagu xamdiyo weyn, sidii sheekhu sheegay, inteena noole sanad kasta gaadha inaynu ka xamdino. Waxaan rabaa inaan sheego maalmaha noocan oo kalea, sidii uu sheegay walaalkaygii iga horreeyey, waxa weeyaan maalmaha inaynu iscafino, inaynu eegno dadka inteena baahan.
Oo maalin Ilaahay ugu talagalay in dadka muslimiintu ay weyneeyaan muuqaalka iyo inay cibaado ka soo baxeen. Waxaa jira dad badan oo niyooday sanadka inay xajka tagaan oo haddana aanay u suurtogelin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si deg dega Ilaahay inoogu fududeeyo oo sanadkan inoo koobo in xajku uu sida ahaado, sanadka soo socday sanad dambe Ilaahay inoo fududeeyo. Ciddii niyeysatayna Ilaahay uu ka aqbalayaayo, dee waxaa timid sabab ka weyn awooddooda. Waxaa kaloo iyadana ku jirta, waad arkayseeno sidii sheekhu inoo sheegay, waxaa ka muuqata mucjisada Ilaahay. Bani aadamku aqoon buu sheegtay, technology buu sheegtay, awood buu sheegtay, laakiin waxaan la arkayn baa adduunkii dhex galo, waa ka adduunkii uu kala gooyey.
Khaalid Maxamed Daahir, TV-ga Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.